Bismillaah, alxamdulilah. Awalan horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka reer Cadaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta caasimadda ku meel gaarka ee Cadaada ku noolna uga tacsiinaya shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Cadaado, oo sida runta magaaladaas oo ah magaalo nabadeed. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan tacsi uga diro intii maaragtay ku dhimatay, intii ku dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo.
Waa garta. Marka wasiir, maanta waxaa dhacday shaqaa udhexaysa ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Arrintaasi maxaa ka leedihi idinka ka maamul ahaan?
Arrintaas si runtaa waa arrin waxay ahayd si uun maaragtay nagaljisaa ku dhacday, waana arrintan ka xunnahay. Dabcan insha Allah haddii Alla idmo arrintaasna hadda baaritaan ayaa lagu wadaa sidii ciddii maaragtay ka dambeysay. Laakiin marka koowaad waxaan rabnaa dadka reer Cadaada oo ah sida runta ah dad mar kasta ku baraarugsan ahamiyadda amnigu leeyahay. Yaan haddana waxaan aad iyo aad maarata ugu sii baraarujinahayaa inay mar kasta indhaha ku hayaan amniga iyo xasiloonida magaalada, kana hortagaan wax kasta oo xasilooni darro u keeni kara magaalada, aysanna ka faa'iidaysan dad raba inay dhibaateeyaan amniga magaalada. Magaaladuna isdejiso, dadweynuhu isdejiyaan, dhammaanna qof kasta oo reer Cadaada ah ama qof kasta oo reer Galmudug deegaankan ku nool uu isi saaro amniga, mas'uuliyad iska saaro. Wax kasta oo amniga dhibaato u geysan karana maaragtay muxuu ahayeen uu ka hor yimaado, ku dadaalo, qof kasta uu ku dadaalo xasiloonida magaalada iyo degenaanshaha magaalada.
Waa gartay wasiir, warqadii ka soo baxday madaxtooyada waxay ku socotay ciidamada ammaanka, hadday ahaatay booliiska iyo nabad sugiddaba. Maantana isku dhac ayaa labadoodii dhex maray. Maxaa marka u sababa isku dhacaan? Mase iska horkeeni kara ciidamo warqad labadoodaba lasoo saaray ay ku socoto inay ammaanka ay qayb ka qaataan, falalka amni darrada ka hortagaan?
Dabcan horta isku dhacu waa wax iska yimaada bani aadanka, waa wax dhaca, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la baaro isku dhaca horta waxay keenay, ciddii dembi ku yeelatona dee maarata dembigeeda lagu qaado. Midda kale waxaa weeye halkaas waa inaysan ka faa'iidaysan dad ayagu raba si kale inay xasiloonida magaalada ama maaragtay deegaanka wax ugu dhibaan, in aysan ka faa'iidaysan oysan maarata magaalada amnigeeda wax u dhibin, oo magaaladu isdejiso, indhahana lagu hayo cid kasta oo amniga magaalada dhibaato u geysanaysa.
Waan garta. Khasaarihii ka dhashay isku dhici maanta, adiga ka wasiir ahaan maxaad ka ogtahay, mase maxaad nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha waxaan in la hadda intaan anagu ognahay waa hal dhimasho iyo.